بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Manduumadii fii wujuubi tamasuki bilkitaabi wasunna ayaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay safxadda 15aad oo uga hadlay mu'alifka sharaxa saaray manduumada sunnada rasuulka calayhi salaam inay u qeybsamay saddex. Markii la yidhaahda qur-aankii ayada maxaa u dhexee alkitaabu wasunna? Dayib, saddexda ay u qeybsamay waxaa weeye qeyb qur-aanka wuxuu sheegay sheegtay oo waafaqsan sunno, qur-aankii intuu sheegay sheegtay oo iswaafaqsan yihiin, iyo qeyb qur-aankii arrimo mujmal ahoo duuduuboo ku soo aroortay faahfaahisay, iyo qeyb dheeraadka ah qur-aanka waxyaaba aad sheegin lagu sheegay oo xadiis nabiga ku soo arooray, axkaam iyo waxyaabo badan oo aan qur-aanka lagu sheegin oo sunnada lagu faahfaahiyay baa jirta oo lagu sheegay. Intiiba waa sax oo sunnada la qabsana bay ka mid tahay. Tii qur-aanka waafaqday, tii waxa weeye faahfaahisay, tii wax ka sii dheeraada ku dartay haddayba asaxdo ay nabiga ka sugan tahay, intaba sunnada la iskugu yeerayo ha la qabsada leelehe bay ka mid tahay. Intaasuu ku khulaaseeyey. Hadda waxaan ka bilaabaynaa beytka 19aad, 17 safxadda ah. Wuxuu yidhi: falaa tuqadimuu jaaa biha alqur'aanu nidaaratan min rabbina araxmaanu kada wamaa kaana lana iidaanu biannana waajibuna alidcaanu ida qada allahu aw irasuulu amran faina diinana alqabuulu. Wuxuu yidhi: falaa tuqadimuu, ha hormarinina, ha kala hormarina. Jaa'a waxaa la yimid kelmaddaas, biha iyada alqur'aanu qur-aankaa la yimid, qur-aankaa sheegay oo ay ku soo aroortay. Nidaaratan ayay tahay digid oo min rabbinaa ka ahaatay xagga rabbigeen, rabbigii arraxmaanu raxmaanka ahaa. Halkaa wuxuu ishaarayaa ayadda fii suurati safxaddaas. Waa intaan soo khulaasaynay oo aan nidhi intaasay ka hadlaysaa sunnadii, qayb qur-aanka waafaqsan oo intii uu sheegay sheegtay, iyo in sharaxday, iyo in wax ka dheeraada sheegtay. Intaas macnahaas khulaasadaas wey annagaa khulaasay. Hadda beytkii baan toos u bilaabanay, beytkii ka dambeeyey. Falaa tuqadimuu, ha kala hormarina qur-aanka hadalkiinna iyo ra'yikiinna ah. Jaa'a biha alqur'aanu, qur-aankaa la yimid. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llaha ina allaha samiicun caliim. Aayaddaasuu ishaaraya. Ha kala hormarina Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulka iyo sunnadiisa, ha kala hormarinina qowlkiina iyo ra'yikiina. Jaa'a biha alqur'aanu, qur-aankaa la yimidoo ay ku soo aroortay oo sheegay. Nidaaratan aydoy tahay, xaal ay tahay digid oo nolo digaya annaga inaan kala hormarno qowlkeenna iyo ra'yikeenna kitaabka iyo sunnada. Nidaaradaas ama digiddaas oo min rabbina ka ahaatay xagga rabbigeen arraxmaan allihi raxmaanka ahaa. Kadaa sidaa waxaa la mid ah wamaa kaana kelmaddaas ah lana annaga inay, wamaa kaana inay noo sugnaanin lana annaga iidaanun idin inaan noo sugnaanin, idan u haysanin iyo khiyaar, biannana annaga inay tahay waajibunaa waajibkeenna alcidcaanu oo hoggaansamidii iisu dhiibid idaa qada allaahu ilaahay hadduu arrin xukumo wa uwi rasuul amaad rasuulka arrin xukumo, amran arrin hadday xukumaan, fa ina diinana diinkeenna waxaa weeye una uu dhigayaa alqabuulu in la aqbalo, khiyaar kale nooma sugno. Marka labadaa beyd oo hore, beyd wuxuu ku ishaaray aayaddan sheegnay fii suurati alxujuraat bilowgeeda, beydka labaadna wuxuu ku ishaaray fii suurati alaxzaab aayaddii ku jirtay wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu ilaa aakhir alaaya. Kadaa waxaa la mid a wamaa kaana inaad noo sugnaanin lanaa annaga iidaanun idin inaan u haysanin iyo khiyaar biannanaa annaga waajibuna waajibkeena inuu yahay alidcaanu u hoggaansamidii isu dhiibid idaa goortii qada allaahu ilaahay aad amar xukumo aw irasuulu rasuulka aad xukumo amran arrin aad xukumo, fa ina diinana alqabuulu diinkeenna waa in la aqbalo un ayuu dhigaya oo na amraya. Marka amarka ilaahay iyo amarka rasuulka wax la barbar dhigayaa.
Ma jirto. Fi lbeyt alawal buu yidhi, beytka hore, ishaaratun ilaa qowlihi, wuxuu ishaarayaa oo ku dhex sugan oo Ilaahay qowlkiisa la ishaarayo: yaa ayuha aladiina aamanuu, warma dadka mu'miniinta ahow, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha hormarin oo ha kala hormarin hadal iyo ra'yi, ayaga hormariya. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada, ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay waa mid maqal badan oo cilmi badan oo wax walba og. Qaala Caliy bn Abi Talxa can Ibni Cabaas radi Allahu canhu, ardayga Ibni Cabaas way Cali bn Abi Talxa ka wariyey tafsiirka ayadan. Tafsiirkeeda markii laga wariyey Ibni Cabaas uu fasiray, wuxuu yidhi: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, waxaa loola jeedaa buu yidhi, laa taquuluu, ha dhihina, khilaafa alkitaabi wasunna ha dhihina. Sidaasuu Ibn Cabaas ku fasiray ayadan. Wa qaala Alcawfiyu canhu, waxaa kaloo ardaygiisa kale Cawfi ka soo naqliyey Ibn Cabaas inuu yidhi: nuhuu, dadkii waxaa laga reebay, an yatakalamuu bayna yaday kalaamihi, inay hadalkiisa ka hor hadlaan oo ay hadal kale ka hormariyaan ayaa laga reebay. Ibn Cabaas baad labada tafsiir iska leh, waana isku macno, laakiin labadiisa arday baa kasoo kala warisay. Wa qaala Daxaak, Daxaak waa asagana mufasira, wuxuu yidhi: laa taqduu amran duuna Allahi wa rasuulihi min sharaa'ici diinikum, war arrin ha goynina Ilaahay iyo rasuulkiisa adaan u celinin sokodood ha goynina, arrinkaasoo min sharaa'ici diinikum ahaaday, diintiina shareecadeeda ah. Wixii adduunye ah dhib male markaas waxaa weeye, laakiin wax diin iyo shareeca lagula galo, Ilaahay rasuulkiisa lagama hormarin karo wax kale, kitaabka iyo sunnada wey. Sidaasuu waxa weye ku fasiray asagana laa taqduu amran, ayadda macnaheedu fasirayaa arrin ha goynina, go'aan ha ka gaarina, ha xukuminina, duuna Allahi wa rasuulihi, adoon adinkoon u celinin Ilaahay xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa, oo min sharaa'ici diinikum, amarkaasoo ahaaday diintiina sharaa'icdeeda mid ka mid ah. Wa qaala Ibnu Kathiir, mufasirkii weynaa Ibnu Kathiir asna wuxuu yidhi: ay laa tusricuu fi lashyaai bayna yadayhi, ay laa tusricuu, ha ku degdegina, fi lashyaai, ashyaada iyo waxyaabaha inaad xukuntaan, bayna yadayhi, Ilaahay hortiisa, ay qablahu baa loola jeedaa, kitaabka Ilahay intaad u celinin ka hor waxa sii xukumanina oo ha sii dhexgelina oo ha ku degdeginina. Bal kunuu ahaada tabacan lahu fi jamiici alumuur, kuwa adinka tabac waa kitaabka iyo sunnada ahaada arrimaha oo dhan, wax walba u celinaya xagga kitaabka iyo xagga sunnada, xataa yadkhula fii cumuumi hadihi aladab asharci, ilaa uu galo cumuumkan adabkan sharciga ah oona la faray oo edebta lagula dhaqani lahaa kitaabka iyo sunnada cumuumkeeda waxaa soo gelaya buu yidhi xadiidu Mucaadin radia Allahu canhu, Mucaad ibni Jabal xadiidka uu wariyey. Qaala lahu nabiy, xaysu qaala lahu nabiy sal slam, markuu nabiga ku yidhi Mucaad xiina goortii bacathahu ila alyamani, aad Yaman u diray. Mucaad radi Allahu canhu Yaman baa loo diray isagoo daaci ah. Waxaa la yidhi halkaa diinta ku faafi, dadka qaadina ka noqo ee kala xukun, daacina noqo, qaadina noqo, imaam ka noqo. Yacni Nabiga calayhi salaam ayuu waxa weeye wakiil ugu ahaa Yaman oo islaamka soo gashay waqtigii nabiga calayhi salaam. Waa mantiqo aad uga fog ban yahayd meeshuu nabiga calayhi salaam joogay oo Madiina. Meeshii markuu uu diraayay ayuu la dardaarmay, su'aalana waa weydiiyey. Wuxuu yidhi: bima taxkumu? Qaadina waa tahay, daacina waa tahay, imaam waa wax walba adigo adiga, laakiin qaadinimadii haddii aan soo galno iyo wax kala xukunka iyo kala bixinti, bima taxkumu, maxaad ku xukumaysaa? Imtixaan baa laga qaadaya qaadigii la diraya. Qaala wuxuu yidhi: bikitaabi Illaahi baan ku xukumaya, kitaabka Ilaahay baan xukunkaasi ugu dhex raadinaya, xukunkii isoo waajah. Qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: fain lam tajid, haddaad kitaabka ka dhex helin ka waran masaladaas, haddaad kitaabka ka dhex baartood ka dhex helin? Qaala wuxuu yidhi: bisunnati rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, sunnada rasuulka ayaan ku xukuma oon ka dhex baaraya. Qaala sala Allahu alayhi wasalam: fain lam tajid, wuxuu yidhi nabiga, haddaad helin ka waran ood kitaabka sunnada ka dhex helin masaladaas xukunkeeda, haddaad sunnada ka dhex helin? Qaala radia Allahu canhu, wuxuu yidhi Mucaad, Ilaahay raallah ka noqdee, ajtahidu ra'yi, ra'yigiideen ku dadaala buu yidhi. Markaas macnaha waa qiyaas iyo istimbaat inuu u celiyo, istimbaat iyo qiyaas inuu u celiyo, oo macnaha xukun kaloo lamid ah ayaa la raadinayaa oo masaladaas xukunkeeda qaadan kara oona nas leh. Markaasuu marka ra'yi imaadaya. U fiirso, kitaabkii haddii laga dhex waayo, sunnadana laga dhex waayo, markaas ayuu ijtihaad imaadaya. Meel aayad ay taalla, xadiisna u yaalla, ijtihaad ma soo gelay iyo in lagu dadaalo iyo in la baaro. Kitaabka Ilahay baa la qaadanaya, sunnada wax laga hormarinaya ayaga ma jirto.
Waa saxaabigii ra'yigiisa hataa gadaal u jiraa, marka hayru min baabi awlaa. Fadaraba fii sadrihi, nabiga alayh salaam laabtiisa ama xabadkiisa waxa weeye gacanta ku dhuftay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: alxamdu lilah, ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii wafaqa waafajiyey rasuula rasuulillaah, rasuulka Ilaahay rasuulkiisa, yani adeega rasuulka Ilaahay adeegihiisa, yani aad sii diray rasuulka Ilaahay, rasuul carabi ahaa waa qofka la diray wey, rasuulka Ilaahay rasuulkii aad sii diray, Ilaahaygii waafajiyey limaa yurdii rasuula Allah, rasuulka Ilaahay wax raaligelinaya oo ka farxinaya allihii waafajiyey ayaa maad iskale buu yidhi. Macnaha u fiirso, Mucaad hadal wuxuu ku hadlay marka waxa weye nabiga alayh salaam ka farxiyey inuu ra'yigiisii gadaal mariyey oo kitaabka hormariyey, laba uga dhigay sunnada, kabacdi ra'yigiisii ijtihaadkiisii gadaal mariyey markuu ka waayey kabacdi. Waana waajibka sidaas wey. Falgaradu minhu, qaradka waxaa weeye laga leeyahay waxaa weeye iyo danta, annahu asaga akhara ra'yahu, inuu ra'yigiisii gadaal mariyey, wa nadarahu wa ijtihaadahu, nadarkiisii fiiradiisii iyo ijtihaadkiisii iyo dadaalkiisii, ilaa maa bacda alkitaabi wasunna ayuu geeyey, kitaabka iyo sunnada ayuu ka dabmariyey, kadib mariyey Mucaad. Sidaasaa farax gelisay nabiga calayhi salaam. Walow qadamahu, hadduu ra'yigiisa hormariyo oo ra'yigiisa ku xukumay waxay la tahay oo ay diintiiba ay noqotay sidaanay aniga ila tahay sida gar la goynay, qabla albaxthi canhuma, intuusan kitaabka ka dhex baarin ood sunnada ka dhex baarin ood ka dhex waayin ka hor, lakaana wuxuu ahaan lahaa min baabi taqdiimi bayna yaday illaahi wa rasuulih, in rasuulka Ilaahay, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga in laga hormariyo iyo ka hormarid bay noqon lahayd, wixii nagala reebay buu ku dhacdhici lahaa, waana arrin aan fiicnayn. Sidaasuu yidhi Ibnu Kathiir. Marka hadalka qiimaha leh waxaa soo naqliyey Ibnu Kathiir oo xadiidkana sii sharxay oo sii fasiray. Walbeyt athaani, beytka labaad oo yidhi wakada wamaa kaana lana iidaanu, ishaaratun ayaa ku sugan, tilmaamin oo uu ishaarayo oo tilmaamayo ilaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, ayadaas fii suurati Alaxzaab. Wamaa kaana uma sugnaan limu'minin walaa mu'minatin, mu'min iyo mu'minad midna, rag iyo dumarba, gabadh iyo waxa weeyaan waxa weye nin raga iyo waxa weye gabar dumaraba oo waxa weeye muslimadaba, haddi uma sugnaanin oo khiyaar uma lahaanin idaa qada Allahu warasuuluhu amran, Ilaahay hadduu xukumo, rasuulkiisa xukumo amar, an yakuuna lahum alkhiyara, inay khiyaar lahaadaan. Khiyaar ma leh, waa inay isdhiibaan oo min amrihim, arrinkooda khiyaar uma laha. Waad garanaysaan sabab nuzuul bay leedahay aayaddan, waa qisa yara dheer. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii Caamir ibnu Muscab can Taawuus, wuxuu iiga soo wariyey, qaala inuu yidhi Taawuus: sa'ala Ibnu Cabbaas, wuxuu weydiiyey Ibnu Cabbaas can rakcatayni, laba ragcadood buu wax ka weydiiyey, labadaas ragcadood oo bacda alcasri la dukanay, bacda alcasr ka bacdi laba ragcadood haddaan dukada ka waran buu ku yidhi. Fanahaahu, waa ka celiyey Ibn Cabbaas, waa ka nahiyey, waa ka celiyey bacda alcasr laba ragcadood in la dukado sunnaa. Wa qara'a Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu, Ibnu Cabbaas marka wuxuu akhriyey oo soo deliishaday aayaddan fii suurati Alaxzaab ku jirta: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Aayaddaasuu akhriyey Ibnu Cabbaas, uu soo deliishaday. Wuxuu yidhi: fahadihi alaayatu, aayaddaani, caammatun fi jamiici alumuur, arrimaha oo dhan ay caam ku tahay. Hadduuba Ilaahay wax xukumo, rasuulku wax xukumo, in meel kale aan khiyaar loo lahayn oo waxood amarkoodii la raac, arrin kastoo kusoo waajahaba caam bay ku tahay, waa wada gaaraysaa, way soo wada gudagelayaan. Wadalika, sababkan waxaa weeye, annahu idaa xakama Allahu, Ilaahay hadduu xukumo, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, bishayin, shay hadduu xukumo, falaysa liaxadin mukhaalafatuh, axad inuu khilaafo loo ogol yahay ood u sugnaaday oy u cunomays oy u bannaan tahay ma jiro. Wala ikhtiyaara, khiyaarna ma laha, liaxadin axad, haahuna halkan, walaa ra'ya, ra'yina ma laha, isaana ila tahay iyo fikradan, walaa qowla, qowlna ma laha, kama qaala tabaaraka wa tacala, sida Ilaahay buu yidhi: falaa warabbika, ayadaas, falaa warabbika baan ku dhaartay, sidaas maaha, laa yu'minuuna, may rumaynin oo iimaan ma gelin qalbigooda, muslimiintoosan may noqonin, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa ay wixii dhexdooda maray ayna kala bixi ku dhahan, ay xukunka xaggaada soo aadiyaan oy xaggaada usoo xukuntamaan. Iimaan qalbigooda ma gelin kuwaas. Kabacdina uma laa yajiduu fii anfusihim, Naftooda ay ka helin markaasi xarajan, wax ciriiri iyo dhiba, mima qadaytu, waxayd ku xukuntay, oo wayusallimuu, ay isdhiibaan, tasliiman, isdhiibid. Intaasi wixii ka horeeya iimaan saxan qofkaasi maayo. Sabab nuzuul bay ayadan aayadda leedahay. Waxay ku leedahay aayadda, yacni dadkani dad mu'miniin sax ma noqonayaan ilaa rasuul Allah ay adiga kuu soo xukuntamaan, xaggaada soo aadaan, oyna kala bixi ku yidhahdaan wixii dhex mara, oo markaad kala xukuntana ay ku raalli noqdaan, naftooda wax ciriiri ayna dareemin ama laga eexday iyo ama ayna gelin, oy ku raalli noqdaan oo isdhiibaan. Haddii ay shaki galaan ama waa laydinka eexday ama sunnada, ma Ilaahay baa eexday, ma nabigaa eexday, ma kitaabka Ilaahay baa waxa weeyaan gardarro xukumay, ma sunnada nabiga alayh salaam baa wax qaldan xukumaysa? Marka ayadaas ayaa u daliila inaan qowlna laga hormarin karin, in lisdhiiba oo lagu raalli noqdana ay waajib tahay. Wa fi lxadiidi, xadiiska waxaa ku soo arooray, waaladii nafsii biyadihi, allihii nafsadeyda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, laa yu'minu axadukum, axadkiin mu'min ma noqonayo, iimaan kaamila ma lahanayo, xataa yakuuna ilaa u noqdo hawaahu, hawadiisa, tabacan, mid raacsan oo taabic oo ka dambeeya, limaa ji'tu bihi, waxaan la imaaday. Yani hawadaada ilaa ay nabiga alayh salaam shareecadiisa daba kacda oy raacsanaato, oo Ilaahay muxuu jecel yahay, rasuulka muxuu jecel yahay, muxuu reebay, muxuu amray ay ka dambayso, ee hawadaada halkaa aad, mu'min waxa weeyaan iimaankaadi waa kaasi, waa la anfiyey. Iimaan kaamila ma lihid, iimaan saxan ma lihid. Marka waxaa la rabaa sidan ila tahay maahe, isaana ila tahay, isaana jeclay maahee, Ilaahay muxuu jecel yahay jeclaa wuxuu Ilaahay jecel yahay, nabiga muxuu jecel yahay jeclaa wuxuu nabiga jecel yahay. Xaggaasi aad kitaabka Ilaahay ka dambeeya, rasuulka alayh salaam sunnadiis. Ra'yiyaal kale iyo falsafooyin iyo caqli iyo waxyaaba la isku duldhisay xagga iska dhig. Hadday xataa ay ku muuqanin markaasi masalada waxa weye aayadda ay ka hadashay iyo ama xadiiska, kuwaasunbaa xaq ah. Wataan soo marnay shalay nabiga calayhi salaatu wassalaam ninkii dhahay haddaan hadal ku radin karo, ittahimu ra'yi, ra'yi unbaa qaladaad ka imaada iyo dad ra'yigoode, kitaab iyo sunno waxay ku soo arooreen qalad kama imaado. Xataa markaas haddii ay ku muuqanin xikmadda, dib dambaad ka ogaanayo maslaxaddii faa'iidada ka soo baxaysa, ma qaldamayaan. Maxaa yeelay rabbiga jideeyey waa rabbi caliim ku ah, khabiir ku ah axwaasha addoomihiis. Lihaada, sidaa daraaddeed ayaa shudida fii khilaafi dalika, lagu adadkeeyey dadka. Lidaa, sidaas baa shadada Ilaahay ku adkeeyey fii khilaafi dalika, arrinkaasi ninkii khilaafo sunnada nabiga khilaafa Ilaahay waa ku adkeeyey. Oo faqaala, wuxuu yidhi: waman yacsi Allaha warasuulahu, Ilaahay axadkii ku caasiya oo rasuulkiisa ku caasiya, faqad dalla dalaalan mubiina, baadinimo cad ayuu lumay, lumid cad waa baadiye, baadinimo cad waa lumay kaas hadduuba Ilaahay ku caasiyey ood rasuulka ku caasiyey. Marka baadinimo waxa weeya, waxa baadinimo looga badbaadaya waa kitaabka iyo sunnada in la raaca marka oo la hormariyay oo waxba la barbar dhigin. Ka qowlihi tacaala bay lamid tahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, waar ha isjiraan kuwa amarkii nabiga calayh salaam khilaafaya, an tusiibahum fitnatun, fitna adduunyadan inay ku asiibto oo cuquubo lagu rido, aw yusiibahum, inuuba asiibo, cadaabun aliimun, cadaab daran aakhirana cadaab inuu asiibo, adduunyadan ay fitna asiibto. Ha iska jireen kuwa sunnada nabiga khilaafaya. Aayadaha waxa weye waxay ka mid tahay, aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha tusay xujinimada sunnada iyo in la khilaafo fitnada ka imaada, dhibaatada laga dhaxlay. Wa ficlan fitno badan baa laga dhaxlay iyo dhibaato in sunnada nabiga la khilaafo, nabiga waddadiisa laga leexdo, bidca iyo waxaan diin ahayn iyo khuraafaad lala yimaado iyo aaraa kale. Qaala Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi Ibnu Qayim: faqataca subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu gooyey oo soo afjaray, attakhyiira, in la kala doorto, bayna amrihi wa amri rasuulihi, ay amarkii Ilaahay iyo rasuulka in amarka lala doorto, la barbar dhiga ayuu Ilaahay gooyey. Khiyaar ma jiro kale marka, oo amarka Ilaahay, amarka rasuulka inaad hoggaansato. Falaysa limu'minin an yakhtaara shay-an, mu'min uma laha xaq inaad daarto shay bacda amrihi sala Allahu alay wasalam, nabiga amarkiisa ka bacdi. Bal idaa amara, hadduu amro, fa amruhu xatmun, nabiga amarkiisa waa waajib. Wa inama alkhiiratu, goorta wax la kala doordooranayo oo la isbarbar dhigayo waxaa weeye oo keliya fii qowli gayrihi, nabiga qowlkiisa waxaan ahayn oo kale, dadka kale hadalkooda ayaa maxaa saxan, maxaan saxneen, maxaa sawaaba, maxaa khata loo kala saaraa oo la kala doortaaye. Hadalkii nabiga alay salaam iyo sunnadiisa khiyaar ma lihid, waa inaad sida duuduub u qaadato wey, cala ra'si walcayn inaad dhahdo wey.
Wainama alkhiiratu fii qowli gayrihi idaa khafiya amruha, arrinkiisa hadduu ka qarsoomo oo uu fahmi waayo. Wa kaana dalika alghayru, hadduu weliba shardi baa ku xidhanoo hayrkaas hadalkiisa la kala dooranaya, hadduu ka mid yahay min ahli alcilm, dadka ahlicilmiga hadduu ka mid yahay oo cilmi ku hadlayo oo kitaabka Ilaahay ka duulaya oo ka ambaqadaya sunnada nabiga. Fa ayna haada, kan intee buu ka taagan yahay buu yidhi ood ka soo gaaraya, miman axad yuujibu dadka ku waajibinaya calaa jamiici almukalafiina, ku waajibinaya dadka mukalafiinta dhammaantood, itibaacuhu in la raaca, mid waajibinayo ha laysoo raaca, hadalkayda ha la yeela, anigaa saxan, aniga ma qaldamo axad dhahaya iyo hadalkan intay isbarbar yaallaan, isma barbar dhigi kara marka. Wayaxrumu oo wayuxarimu ka xarimaya calayhim dushooda mukhaalafatuhu inay khilaafaan, oo yuujibu ku waajibinaya calayhim dushooda tarka qowlihi, tarka kulli qowlin, qowl kasta in looga tago, liqowlihi, liajli qowlihi, qowl kasta in laga soo tago qowlkiisa la raaca, dadka waajib uga dhigay oo xaaraan ka dhigay in la khilaaf oo ku dagaalamay oo waxa weeyaan sidaan yeelay intay marka isbarbar dhig bal xaggay kala joogaan. Oo falaa xukma, haddaba xugun malihi ma laha liaxadin macahu, axad Ilaahay iyo rasuulka macooda ahaaday oo xugun u sugnaaday ma lah oo wax xukumi karo. Walaa qawla liaxadin macahu, qowl axad dhihi karoo maca kitaab illahi wa sunnati rasuulillahi qowl ku hadli karana ma jiro, wixiiba khilaafaya wey. Walaka maa siwaahu, wixii ka soo haray baad leedahay marka. Fa inamaa wax kale meehe, yajibu itibaacuhu, yajibu waxaa waajibaya itibaacuhu in la raaco calaa qowlihi, qowlki Ilaahay lagu raaco, idaa amara, hadduu amro, bimaa shaygii amara bihi aad amray, wa naha wixii aad reebayna camaa nahaa canhu wuxuu ka reebay in lagu raacaya waajiba. Fa kaana qofkaasi wuxuu yahay muballigan maxdan. Nacam, qofkaani marka muslimka ama caalimka ah waa gaarsiiye Ilaahay ka gaarsiinaya diintiisa dadka kale, waa naaqil soo naqlinaya oo keliya, ra'yi kuma lah, waa dalaal. Dalaal maxaa waxaa waaye, muxuu yahay dalaal? Muxuu yahay dowrkiis, kaalintiis? Labadii qof oo wax kala gadanaysa inay istuso soo maha? Qofkaani marka wuxuu istusayaa xukunkii Ilaahay uu yidhi iyo dadkii buu istusayaa, asaga ra'yi kuma laha, waa dalaal, waa tusinaa keliya, intaas way dowr. Laakiin asaga wax ma qariri karo, ra'yigiisa wax ma dhihi karo oo wax kitaab ku qoran inuu dhahay iyo wax rasuulka ku qoran. Haddii wax ra'yigiisa aad kala imaadad ku daro, isagaa dusha saaranay. Wa inamaa wax kale meehe, faidaa amara, nacam, fa kaana wuxuu ahaaday muballigan maxdan, muballiq mid gaarsiiye ohoo gaarsiinimadiisa ay maxdi tahay oo iska caddahay, wax kale ayna ku dhex jirinoo, wa mukhbiran mid ka sheekaynaya kitaabka Ilaahay sunnada oo keliya, laa munshi'an mid hadal bilaabaya maha, wa mu'asisan mid xugun cusub oo kitaabka iyo sunnadan ku soo aroorin asaga asisayoo bilaabaya oo asaas u samaynaya ma umale xaq qofka marka. Sidaas buu yidhi. Faman ansha, qofkii bilaaba, aqwaalan qowlyaal kuwiisa, qofkii bilaaba oon kitaab iyo sunno aan u celinin, oo wa asasa qawaacida, qaacidooyin asaas, bixasabi fahmihiina ku asaas, hadba intuu fahamkiisa leegyahay, wuxuu asaga fahmay iyo wixii la noqotay iyo qaacidooyin dejiyey, aqwaal buu dejiyey, waxa weeyaan waxbuu jideeyey, bixasabi fahmihi wa ta'wiilihi, ta'wiilkiisa iyo fahmigiisa ayuu ka tix raacay. Qofkaasi lam yajib cala alumma, ummadda waajibkuma aha dushooda, itibaacuha, qofkaas inay raacda aqwaashiis iyo qawaaciddiis, wala taxaakum ilayha, ama inay xaggeeda xugun u doonato, isku kala bixiso, ugu xukuntanto, xataa tucrad, ilaa loo bandhigo, calaa maa jaa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulka la yimid ilaa loo bandhigo, xaq uma leh marka, lama raacayo, waajibna maaha in la raaco ilaa loo bandhigo kitaabka iyo sunnada. Fain taabaqathu, hadday waafaqda aqwaashiisii iyo qawaaciddiisii, oo waafaqathu ay waafaqda, oo washahida ay u markaati kacda kitaabka iyo sunnada ay u markaati kacaan laha ayada bisixati, inay sax yihiin oo ay asaxeen, qubilat xiina idin, markaasi waa laga aqbalaya. Yani hadalkuu sheegay baa kitaabka loo celinaya iyo sunnada loo bandhigaya, hadday iswaafaqaan markaasi waa laga aqbalaya. Waa un kitaabkiioo la sharxay iyo sunnadiiyo lasii faahfaahin bay noqonaysaa markaas. Wain khaalafatu, hadday khilaafto aqwaashiisii iyo qaacidooyinkiisii markii loo bandhigay kitaabkii iyo sunnadii way khilaafeen, wajaba radduhaa, in la celiyo la radiyo ayaa waajib noqonaysa markaas. Wairaaxa waa in layska tuura waajib noqonaysa.
Fain lam yatabayan fiiha axadun axad alamrayn, midkoodna haddaad caddaanin inay qaldan tahay, inay saxan tahay, midna ma caddaanin markii kitaabka iyo sunnada loo celiyey, weli ma kala caddaan, jucilat waxaa laga yeelayaa markaas khiyaarkan saddexaad mawquufatan, mid la istaajiyey. Waa la istaajinayaa ilaa ay kala caddaato, lamana ridinaya, lamana aqbalayo, waa la istaajinayaa ilaa ay kala caddaato oo wax caddaynaya la helo. Wa kaana axsana axwaalihaa bay noqonaysaa markaan axwaasheeda tii ugu wanaagsan waxay noqoni an yajuuza, inay bannaanaato oo keliya, alxukmu waaliftaa, in wax lagu xukumo lana fatwoodo, biha iyada, iyo wa tarkihi, in layskaga taga, labadaba inay bannaan tahay baa xaaladeeda ugu wanaagsan ay noqoni. Ama inay waajibto oo waajib laga dhig wax kitaabka Ilaahay aan waafaqin, sunnadana aan waafaqin, walow ay bikhilaafin, markaas in waajib laga dhiga meelnama noo marto wey. Wa ama annahu yajibu, ama inuu waajibo oo wayatacayan, uu mid waajibay oo cayn noqday aad noqdo oo la waajibiyo farad laga dhigay, fakalla, maya buu yidhi, saas maaha. Ibnu Qayim baa hadalkaa dheer soo naqliyey, kitaabkii Zaad Almacaadka ayuu ku sheegay. Marka wixii marka la sheegay, qofkii wax sheega oo hadal sheega, waa in loo celiyo kitaabka iyo sunnada. Hadday waafaqaan waa la qaadan, hadday khilaafaanna waa la radin, waa la tuuri. Haddayna waafaqin oyna khilaafin oo oyna caddaanin oo midnada caddaanin, waa la istaajin, waa la istaajin ilaa wax waafaqin la helo. Haddii marka dadka qaar ay, maadaama kitaabka Ilahay ay khilaafaynin, walow ay hadda wax xoojinaaba aan laga dhex helin, ay khilaafaynin, haddii ay dadka qaar fuliyaan oy fatwoodaan oy wax ku xukumaan, xaaladda ugu ron bay noqonaysaa iyadoon la waajibinaynin oo ay bannaanaato in laga taga iyo in la qaato oo wax lagu xukumo, labadaba waa bannaanta la yidhahdo, xaaladda ugu ron taasay noqon. Ama in la waajibiyo waxaan kitaab lagu waajibinin oon sunno lagu waajibinin, fakalla buu yidhi. Wa qaala Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala fi Iclaam Almuwaqiciin, hadal kale oo Ibnu Qayim ku sheegay kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin. Iclaam kitaabka hore ee waxaa weye Zaad Almacaadka uu ka soo naqliyey waa kitaab ka hadlaya siirada Nabiga calayhi salaam fiqigeeda. Waa kitaab aad u qiimo badan oo ilaa shan mujalad ku taabacan, waxa weeyaan dabacaadka ugu fiican. Qaab siiro uu qoran yahay, laakiin haddana waa siire iyo fiqi isku dhex jiro. Kitaabkan labaadna waa kitaab isagana fuqahada iyo qudaada iyo culuum badan oo adiga waxa weeyaan shareecada qaabkay u xukumaysaya ayuu ka hadlaa. Waa kitaab aad u qiimo badan isna, waa Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin. Macnaheed waxa weye iclaam maxay tahay? Iclaam Almuwaqiciin, aclaam hadda hamzada waa idin kor dhigay, waa waxa weeye waa hoos dhiganta. Iclaam ogeysiin la ogeysiin wey, almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, kuwa fatwada bixinaya oo ka waqacaya. Waqac waxa weye qofka wax saxiixa wey. Ninka fatwada bixinaya baa laga dhigay qof wax saxiixaya oo xukunkan waa saxiix, Ilaahay baa ogol, rasuulkiisaa ogol dhahay. Markaasa waxaa laleeyahay, maadaama ood wixii saxiixaysa, adiga fatwadaad bixi waad saxiixday, marka hubso waxaad saxiixaysa, hubso. Qof wax aan aadan akhrinin ooda hubsanin saxiixay miyaa jira? Waxaad saxiixaysa inaad iska hubisa ma ha iska hadlin. Marka xukun ha iskaga xukumin, waxa iska samaynin ilaa aad hubsato. Kuwa saxiixaya can Rabbi Alcaalamiin ka saxiixaya wey, ilaa Ilahay baa u tiirini ood rasuulka u tiirini, ka hubsa. Kitaabka ciwaankiisa waa sidaas, waa in kitaab aad u qiimo badan. Hadalkan soo socda marka kitaabkaas ayaa laga soo naqliyey. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: naquulu, waxaan leenahay buu yidhi, liman yuftii, qofkii fatwoonaya, aw yaxkumu, xukumaya, biqowli man yuqalliduhu, qofka uu qallidayo oo uu ra'yigiisa haysta isagoon daliilkiisa aan fiirinaynin, oo ama ha qaldamo ama ha saxnaaday, sayntoona haysta qofkaasi, qofka taqliidinaya oo hadalkiisa xukumayo, fatwoonaya, waxaan leenahay: hal taquulu, waxaad leedahay, ina haada huwa diin Allah, kan waa diinka Ilaahay, aladii arsala bihi rasuulah, diinka uu rasuulkiisa la soo diray waa kan miyaad leedahay? Oo wa anzala bihi kitaaba, uu kitaabkiisu la soo dejiyey, oo wa sharacahu licibaadihi, oo addoommadiisa u jideeyey, oo walaa diina lahu siwaah, diin kalena maba laha miyaad leedahay? Waa su'aal. Aw taquulu, mise waxaad leedahay, su'aasha labaad, ina diin Allah, diinka Ilaahay, aladii sharacahu, diinka uu jiday Ilaahay oo licibaadihi, addoommada aad u jideeyey, khilaafuhu, way khilaafsanta arrintan. Qofkaana taqliidiso, ra'yigiisa ku dhegtay, hadalkiisa aad xukumaysa, ra'yigiisa aad ku socoto, labadaas bay mid. Waxaani waaba diinka Ilaahay miyaad leedahay? Mase waa khilaafsan tahay baad leedahay, maadaama oo meesha laga soo qaatay aad garanayn?
Aw taquul, mise waxaad leedahay laa adri, ani ma garanayo. Maadaama aad muqallid tahay, saddexda khiyaar, saddexda jawaab ma kuu furan. Waxaan diinka Ilaahay wey, diinka Ilaahay wuu khilaafsan yahay, ma garanayo, wax afaraya ma jiraan. Keed leedahay saddexdan? Laa sabiila laka, wadda kuma furno buu yidhi, ila aluula, ila aluulaa mise ila alawal, ila alawal, taa hore ma dhihi kartid oo diinka Ilaahay waaba kan maba dhihi kartid, aqoon uma lihid, meesha laga soo qaatayna ma garanaysid. Fa ina diin Allah, diinka Ilaahay, alladii laa diina siwaah, kaasoo diin kale aad jirin oo asaga ka soo haray, laa tusawaq mukhaalafatuhu, in la khilaafa wax bannaynaya ma jirto. Wathaani, khiyaarka labaadoo inaad tidhaahda waaba diinka Ilaahay kan, laa taddaciihi, ma sheegan kartid, asna ma sheegan kartid. Falaysa laka, kuma sugnaanin marka khiyaar, malja'an, meel aad magan gasho, ila athaalith, ka saddexaad un maaha. Muxuu yahay kan saddexaad? Laa adri. Ile waa muqallid qofkan, ra'yi qof kale aad fatwooday iyo saynta haystaayo, hadduu qaldamana la qaldama, hadduu saxmana la saxma, marka kama leexanay, waa muqallid. Laa adri inuu dhaha mee waddo kale uma furno, marka ma garanayo. Fayaa Allah buu yidhi, alcajab, allow cajaa'ib badana, kayfa tustabaaxu alfuruuj, seebaa farjiyaalka loo bannaysanayaa, io wadimaa, dhiigaga, io walamwaal, xoolaha, io walxuquuq, xuquuqda dadeed, oo watuxallal, wax loo xalaalaynaya, oo watuxaram, wax loo xarimaya, biumuurin, arrimo oo axsanu axwaaliha, xaaladeeda ugu wanaagsan ay tahay, iyo afdaliha, tan ugu wanaagsan, ugu fadliga badan ay tahay. Laa adri, ta ugu wanaagsan baa noqotay laa adri. Laa adrina waa jahli, soo maha? Xaalad sidaas tii u wanaagsaneed ay noqotay oo khiyaar labada khiyaaro hore ayna saxsaneen, sidee baa marka wax loogu xukumaa oo farji looga xalaalaysanaa oo maal looga xalaalaysanaa oo xuquuq looga xalaalaysanaa oo wax lagu xarimaa oo wax lagu xalila? Fain kunta haddaad tahay buu yidhi laa tadri fatilka musiibatun, wain kunta tadri falmusiibatu acdamu. Beytkaasuu keenay oo shaahid ka dhigtay. Fain kunta haddaad tahay buu yidhi laa tadri, midaan garanaynin oo jaahil ka ah, fatilka musiiba, taasi waa musiiba. Jaahilnimo waa musiiba, wixii waanu ku hadlay mana garanaysid, musiibo ka weyn waa musiibo weyn, laakiin musiibo kasii weyn baa jirta. Wain kunta tadri, haddaad garanaysana ood kas u yeelaysa ood khilaafaysana, falmusiibatu acdamu, musiibada markaasay sii weynta. Musiibada ile asagoo og buu khilaafay, calaa cilmin buu u khilaafay. Ka hor waa jaahil, soo jaahila wuu samaynaya, kana isagoo og buu khilaafaya, kana sii daran marka. Falmusiibatu acdamu. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.